Bismillaah, waxaan gelanaa imtixaankii aan ka qaadayey Xaliimo oo muddo laba kal waxbarasho kusoo jirtay barashada Soomaaliga. Waxa weeyaan imtixaankaas marka la qaadayo luqad la qaadayo, waxaa muhiima in la eego xirfadaha luqadda oo xirfad kasta gooni loo qaado si looga bogto qofkaasi isticmaalka iyo awoodda uu leeyahay aqoontiisa. Marka waxaynu eeganaa xirfadda akhriska ayaynu maanta eeganaa oo aan ku imtixaamanaa Xaliimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warma, subax wanaagsan. Magacaygu waa Xaliimo. Maanta waxaan akhriyayaa maqaalka magaciisu waa "Af Soomaaligu ma badbaadi karaa?" Welwelka maanta ee hoos u dhaca afka Soomaaligu waa mid dareenkiisa leh marka la eego xaaladda qalafsan ee dadka ku hadla ka sugan yahay saddexdii tobanle ee u dambeeyay iyo isbedelada waaweyn ee dunida ka socda saameyntooda iyo da'yaraanta xilliga afku qoraal ahaan u idhaminayay oo ka soo jeeda hirgelintiisii 1973dii. Wax kale oo walbahaarka sii kordhinaya sida ay Soomaalidu u sii kala fogaanayso ee xidhiidhkii ummadnimadeedu uu sii yaraanayo ama go'ayo ee xitaa aanay u jirin meelo afka lagaga shaqeeyo oo lagu koriyo ama lagu ilaaliyo ama kaydiyo wixii ka lumaya. Afku waa isir la xidhiidha ummadda ku hadasha iyo nolosheeda. Horumarka afkuna waa arrin baal la socota horumarka ama dib u dhaca ummadda nolosheeda xag dhaqaale, dhaqan, aqooneed, ilbaxnimo iyo maamul iyo wixii la mid ah. Afku waxa uu ku boqoran yahay oo wax ka dhiga kartida iyo aqoonta dadkiisa. Dhinaca kalena wax afka iyo noloshiisa kala dhantaala awood la'aanta iyo karti darrada dadkiisa. Xilliyadii qoraalka afku hirgeliyay ee 1970aadkii waxa ummadda ka dhex socday horumar iyo isbeddello la jaanqaadayay. Afku horumarkaas wuu raacayay oo kama uu hadhi karayn. Waxa afku iska dhex cabbiray nolosha oo dhan, gaar ahaan rugihii cilmiga iyo aqoonta. Erebixin buuxda ayaa wax kasta loo haleeyay, taas oo beeninaysa aragtida gaaban ee dadka qaar qabaan ee odhanaysa afka Soomaaligu awood iyo karti uma laha in loo adeegsado culunta casriga ah iyo ilbaxnimada adduunka. Laga soo bilaabo xilliyadii gumaysigu Soomaalida qabsaday ilaa laga soo gaadhay hirgelintii qoraalka afka Soomaaliga ee 1973dii. Afku waxa uu ahaa mid uu habas fuulay oo lugooyo badan afaf kale ku hayeen, gaar ahaan afka Carabida iyo afafkii gumaystayaashu la yimaadeen ee Ingiriisda iyo Talyaaniga. Waxa uu afku neefsaday intii la qoray kadib. Hase yeeshee, laab la soo kacaas wax ordan dhaliyay oo keenay dagaalada sokeeye iyo burburkii qarannimada oo wixii ka dambeeyay afku waxa uu galay xaaladaas welwelka iyo walbahaarka badan. Shariif Saalax Maxamed Cali oo ahaa guddoomiyihii guddidii qoraalka Soomaaliga ee 1971dii oo dhowaan intii aanu geeriyoon qoray buugga Halgankii Loo Galay Qoridda Af Soomaaliga, waxa uu welwelka maanta jira ee xaaladda af Soomaaliga u qabay in saddex arrimoodba lagama maarmaan yihiin, loona baahan yahay in aynu ku qanacno haddii aan u guntanayno in aan wax ka qabanno horumarinta af Soomaaliga. Koobaad, inuu af Soomaaligu yahay afkeena rasmiga ah, loona baahan yahay in aynu sii casriyeyno oo aan cilmiyeyno una adeegsano teknolojiyadda iyo culunta.
Waa in aynu ku qanacno in aanu jirin af kale oo aynu ku doorsan karno. Ujeeddadu ma aha inaynu kelidii isku koobno ee waa inaynu afafka kalena u baranno si buuxda. Labaad, lahjadii hore ee la rasmiyeeyay oo ahayd ta gobollada dhexe ee Soomaaliya, taas oo lagu qotomiyay xuruufta haatan af Soomaaliga lagu qoro, in aynu xoogga saarno. Lahjadaha kale waxa ay leeyihiin xuruuf iyo dhawaaqyo u gaar ah, qoraalkoodana laguma heshiin. Waa inaynu ku adkaysanaa in lahjadda hore, ee saldhig looga dhigay waxbarashada iyo hawlaha kale, in ay ahaato midda aynu adeegsanayno habraac ahaan. Waxba ku dheeraan maayo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la waayo lahjad lagu hirto oo dadka midaysa, rasmina loo qoro. Saddexaad, af Soomaaligu waa uu ka salballaadhan yahay lahjadda loo doortay in wax lagu qoro. Ujeeddada loo xushay micnaheedu ma aha in af Soomaaliga lagu koobo ereyada ku jira lahjadan oo keli ah oo waa furihii lagu geli lahaa hodantooyada lahjadaha kale ee af Soomaaliga. Dhibaato iyo waxyeello kuma jiraan haddii barayaal Soomaali iyo shisheeyaba lihi ay ku dedaalaan in ay horumariyaan faraha, afka iyo dhaqamada ay ku dhisan yihiin lahjadaha kale ee af Soomaaligu. Mar walba waxaa khasaare dhinac walba asiba noqonaya haddii la siyaasadeeyo barista lahjadaha. Haddii aynu ka liishaan iyo cabbir qaadanno xaqiiqadan kor ku xusan oo aynu ilayska ku darro xaaladda dadka afka Soomaaliga ku hadla dhawrkii tobanle ee u dambeeyay ilaa maanta ku sugan yihiin, waxaa inoo soo baxaya sawir kale oo aad u foolxun, murugona leh oo waayaha af Soomaaliga iyo nolosha ummaddiisa dul hoganaya. Afka Cibrigu waxa uu ahaa af ilka qarkiisa jiifsaday bilowgii qarnigii 19aad. Waxa uu ahaa af ku hadhay kiniisadda Yuhuudda iyo kitaabkooda. Afkaasi waxa uu ka baxay xilligaasi adeegsigii maalinlaha ahaa. Suurtagal ma ahayn ayaa laga tibaax bixiyay in afkaasi ereyo u helo "waan ku jecelahay" ama "milixdaas isoo gudbi" iyo wixii la mid ah. Kolkii Yuhuud kala duwan oo kala af iyo dhaqamo gedisani ku bahoobeen qabsigii Falastiin badhtamihii qarnigii hore, ayaa afkaasi mar kale hawada neefsaday oo soo noolaaday, maantana ribitaan xooggan ka dib waa af awood leh oo si walba u idaaminaya, iskana dhex cabbira nolosha oo idil. Afka Kornishka oo u muuqday af sii dhimanaya ayaa indheergaradka iyo aqoonyahankiisu dib boodhka uga tumeen, waxaana Ingiriisku u aqoonsaday sannadkii 2002dii inuu Kornishku ka mid yahay afafka ay ku hadlaan dadka laga tirada badan yahay ee Ingiriiska ku dhaqan. UNESCO-na waxay afkaas ku dartay afafka soo noolaaday sannadkii 2010kii. Afka Welsh oo UK lagaga hadlo iyo afka Maori oo ka mid ah afafka New Zealand ka jira ayaa luxudka iyo ilka ka soo hinqaday oo ifka neefsaday mar kale oo idaaminayay dadaal dheer kadib oo ay bulshooyinka u dhashay sameeyeen. Tusmooyinkani waxay ifafaalayaal togan u noqon karaan af Soomaaligu in uu gaylaanka uu jiritaankiisa ugu jiro ku guulaysan karo. Waxse lama huraan ah in la qaato tallaabooyin muhiim ah oo aan la'aantood Libtooyo la hawaysan karin. Wax ka mid ah in la abuuro machad afka lagu cilmi baadho oo ka dhexeeya shanta Soomaalidu degto, kaas oo ka shaqayn doona daraasaynta iyo kobcinta afka, dhismihiisa iyo xeerarkiisa, isla markaana diiwaangelin doona ereyada dhintay ama sii dhimanaya, soona noolayn doona kuwaas dabar go' uu haleelay iyo dabiibka kuwa ilka qarkiisa taagan, abuurina doono fursado lagu helo erebixin cusub oo aaladaha casriga ah iyo nolosha la jaanqaada. Machad dabeecaddan lihi waxa uu ka tallaabayaa soohdimaha siyaasadeed iyo isdiidooyinkeeda, waxaanu xoogga saarayaa wixii ay dhinacyadu ka midaysnaan karaan oo afku ugu horreeyo, waxaanu dhinac iska dhigayaa isirrada murannadu ka oogan yihiin. Waxbarashada hoose ilaa jaamacadaha iyo maamulka xafiisyada shanta Soomaaliyeed oo af Soomaaliga laga siiyo doorkiisa mudnaanta koowaad leh, ardaydana si hufan loo baro akhriska toolmoon iyo qoraalka tayada leh ee af Soomaaliga. Tayaynta qoraalka afka iyo fidinta awoodda ereygiisa dhiggan, gaar ahaan wargeysyada, buugaagta iyo waraaqaha hawlaha iyo adeegyada xafiisyada. Dadka afka ku hadla oo lagu boorriyo qiimaha afkooda iyo hidde-sidenimadiisa madhaafaannimo, lana bilaabo in lagu qoro dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ee hodanka ah sida gabayada, qaybaha kale ee maansada, halqabsiyada, halhaysyada, halkudhegyada, maahmaahda, hees hawleedyada kala duwan, sheeko xariirka dhaqan iyo hiddaha, gogaalaysiga ama adalaysiga iyo wixii la mid ah. Sida la ogsoon yahay, horumarka iyo tayaynta afka waxaa dhaliya qorayaasha halabuurrada, gabayaaga, suugaanleyda kale, warfidyeenada, abwaanada, dhaqanka iyo taariikhda, fanaaniinta, aqoonyahanada indheergaradka ah iyo cilmi-baadhayaasha. Sidaas awgeed, haddii ay iskaashi ka yeeshaan daryeelka afka, iyada oo si togan looga faa'iidaysanayo ilaha warfaafineed iyo teknolojiyadda casriga ah iyo wixii la mid ah, xooggana la saaro kobcinta ereybixinta, kaydinta ereyada adeegsigoodu dhimanayo, la arkay caynano lagaga baaqan karo welwelka maanta jira ee xaaladda af Soomaaliga. In buugaagta aqoonta iyo cilmiga ee afafka kale ku qoran ilbaxnimooyinka kale loo soo turjumo Af Soomaali oo lagu qoro, si loo helo ereybixinta aqooneed iyo fikradaha dahsoon ama wixii cusub ee dunida ku soo kordha, afkuna aanu uga hadhin horumarka xawliga dheeraynaya ku socda ee teknolojiyadda casriga ah iyo axdigan dijitaalka.
Bismillaah. Waa maalintii labaad imtixaanka. Qaybtii hore waxaan galay, haddii baxkumo, xirfadda akhriska ayaynu galay. Maantana waxaan gelaynaa xirfadda hadalka. Runtii way kala adag yihiin labadu, xirfadda akhriska iyo ta hadalku. Ta hadalka ayaa bartaha ayaa ku adag, waayo wuxuu maskaxdiisa ka keenay weeyaan. Marka waxaan ku wareejinayaa Xaliimo oo halkii inooga sii ambaqaadi doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa sheeko ku saabsan Khaliil. Khaliil wuxuu la noolaa waalidkiisa. Markii uu yaraa wuxuu joogay guriga oo aan helin waxbarashada. Markii uu koray wuxuu noqday xoolo moog.
Wuxuuna bilaabay dhaca iyo tuugo xoolaha dadka beesha. Haddaba aabihii guriga ka saaray. Dhaqanka Khaliil ka waran? Dhab ahaan, Khaliil waa nin aad u xumaa. Markii uu guriga ka baxay ayuu go'aansaday inuu noqdo duurgal. Khaliil wuxuu ka xaday mindida hooyadii iyo boorashadii aabihii. Markii uu xaraarsan yahay ayuu aaday guriga qof kale oo biyo ka doonay. Habeenkiina geed dushiisa ayuu seexday. Maalin maalmaha ka mid aha, Khaliil wuxuu xaday geela. Wuxuu doonay in uu uga iibiyo tuulada kale abtigii joogay. Markii guriga soo mariyay, waalidkiisii waxay ogaadeen in uu wax xaday. Aabbaha wuxuu ogaaday in geelii ay qaraabada leeyihiin. Aad buu u cadhooday, wuxuuna ka codsaday in uu u celiyo geelii. Laakiin Khaliil wuu diiday oo wuu booday oo si xun u riixay aabbaha. Haddaba madaxa aabbaha u dhuftay qori weyn. Nasiib darro, aabbaha wuxuu waayay naftiisa. Markuu Khaliil aabbaha dilay, wuxuu ku soo noqday hooyadii muddo dheer kadib. Waqtigaas hooyadii waxay la noolayd walaalkeed Khandule. Khandule wuxuu leeyahay gabadh, magaceedu waa Ebla. Haddaba Khaliil iyo Ebla ayaa is guursaday, laakiin Khaliil aad buu ugu adkaatay nolosha cusub. Laakiinse Khaliil wuxuu mar walba u hanqal taagayay dhacii iyo tuugadii xoolaha dadka. 3 bilood kadib guurka ayay dhimatay hooyadii. Muddo yar kadibna Ebla waxay dhashay wiil Warsame. Habeen kasta Khaliil wuxuu soo celin jiray hilibka. Taasi waxay shakiday xaaskiisii. Xaaskuna ma aqbali karto inay cunto wixii uu xaday. Khaliil aad buu ugu xanaaqay oo iska furay oo guriga ka saaray. Kadibna Khaliil wuxuu la noolaa wiilkiisii Warsame. Dhowr jeer Warsame iyo aabihii Khaliil ayay isku seegeen saami qaybsigii hilibka oo la iska nacay. Maalin maalmaha ka mid aha, Khaliil wuxuu xaday lax. Warsame aad buu gaajaysan yahay oo damcay inuu laxdii lugtiisa qaato. Haddaba labadii waa la isku dhacay. Warsame wuxuu mindida u adeegsaday dilka aabihii. Kadibna wuxuu qaatay laxdii. Kani waa sheekadii Khaliil. Dhammaad.
Bismillaah. Maanta waxaan gelaynaa tijaabo imtixaan, imtixaankii u dambeeyey. Waxaan ka hadlayaa sheeko la yidhaha Qayb Libaax. Sheekadaasu waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay xayawaanaadka, laakiin dadka ayaa loo door xulaya. Wuxuu ka hadlaysaa sheekadaasu inuu boqorka kayntu oo libaaxa ah inuu hal dilay, dabeetana wuxuu iskugu yeedhay xayawaankii oo dhan. Wuxuu yidhi, "War hashaa hilibkeeda ha la qaybiyo." Xayawaankii o dhan baa isku yimid.
Hala qaybiyo buu ihi hilibka hasha. Xayawaanka markay saa isku eegeen, waraabaa soo booday. "Anaa qaybinaya," buu ihi. "Hilibka hasha ma badh," buu idhi, "mise badh? Macnaha ma qayb mise qayb?" "Qayb libaaxaa le," buu yidhi. "Qaybta soo hadhayna habar dugaagoo dhan baa le," buu yidhi. Sidaa markuu ku dhameeyey buu libaaxi xanaaqay. Dhirbaaxa ayuu ku dhuftay, dhirbaaxa kulul ayuu ku dhuftay, il buu kaga soo tuuray. Waraabihii oo ladii halkaa tegey. "Yaa qaybinaya?" buu haddana libaax yidhi. Waxaa timid dacawaa timid dacayo. Dacwadu waxa weeyaan waa xayawaan xeelad badan, waa xayawaan yar oo xeelad badan. Waxay tidhi, "Anaa qaybinaya hilbaha." Waxay tidhi, "Ma badh mise badh? Badh libaax baa leh. Badhka soo hadhayna ma badh, ma qayb mise qayb? Qayb libaaxaa leh. Qaybta soo hadhay ma badh mise badh? Badh libaaxaa leh. Qaybta soo hadhay ma waax mise waax? Waax libaaxaa leh. Waaxda soo hadhay ma fallidh mise fallidh? Fallidh libaaxaa leh. Fallidhna habar dugaagoo dhan baa leh." Libaaxii intuu qoslay ayuu yidhi, "Dayooy, yaa qaybta ku baray? Sida in wax loo qaybiyo yaa ku baray?" buu yidhi. Waxay tidhi, "Waxay baray isha Cali ka laadlaada ayay bartay inaan saa u qaybiyo." Cabsi awgeed arrinkaasi waa sheeko yaroo gaaban markaan sidaa ku soo koobo. Markaa Xaliimo waxaan leeyahay, sheekadaasi maxay ka hadlaysa?
Waa sheeko ku saabsan qayb libaax. Guud ahaan sheekada waxa weeye kelidii taliye inta badan wuxuu qaatay the boqor libaax hilibka badan wuu qaatay, laakiinse dadka kale hilibka in yar wuu leeyahay.
Okay, I will test you how you understand this story. Please explain in English the story that I was talking now.
This story is talking about the lion's share. Actually, it criticized the dictator or some politicians who just care about their interests and they take in big part of the interests from the public, but just leave the small, small part to their people.
Waxaan ugu diray inay ku sharaxdo luqad kale inaan ogaado siday u fahamsan tahay. Soomaaliga waxaa laga yaabaa inay xafiday, maybe inay sheekadii ay igu soo celinayso niyadii, bal laakiin hadda inay luqad kale igu fahamsiiso wixii aan ka hadlayay inay fahantay ayaan ugu diray inay Latiniga ku sharaxdo. Runtii waa ina ku sharaxday, si wanaagsanna ugu sharaxday. Saasay ku dhammaatay arrintaas.